Tigidka bixinayna, ha tagaan baan leenahay. Haa, annagaa bixinta hartayna waa u bixinaynaa, ha tagaan.
Waxaan idhi marayda Soomaaliyeed, marayda Soomaaliyeed, Marookaanaadaya mar waa lagu sheegay wacan ee madaarkaa noo ballana.
Hindiya waliba Maroko waa dhowda, Hindiya la gelaya hataa oo gabdho laga doonayo oo la aadaya. Gabdhaha Soomaaliyeed waa inay hoos isku dhigaan, aysan isqaaliyeyn, walaalahood Soomaaliyeedna aysan wax kharasho aysan ku qaaliyeyn guurka, Ilaahay dartii ay ku guursadaan.
Horta labka weligiisba diyaarad baa la saari jiray. Orgida ma aragtay iyo geela kalab waxaa la samayn jiray kale isleeyahay deyrta gaari mayo ama kale isleeyahay wuu tabar daran yahay, diyaarad baa la saari.
Nin horta gabdha Soomaaliyeed niyo hadda laisku aaminayo, iska khiyaamo badan yihiin. Ya hadda boontiyada ka warsanayaan oo taladaas waxa ku leeyahay boontiyada bal soo dirxay.
Nimankaas Soomaalida markay xaafadahooda joogaan aamood inay talis ciidan joogaan ama saldhig ciidan ay amar ka bixinayaan, iyo gabdhahaas dee dadkaas naxariista badan la soo koray garanba maye si isku fahmay.
Laakiin waxa iga go'aana yacnihii sidayda haddii yacni arrinku aanu isdebelin, waxay la tahay dee tigirku waa wuxuu iska noqonayaa 500 iyo 500 arooska.
Laakiin waxaa leeyahay waa inay gabdhuhu sida ka daayaan ee qarashka badan ay ku xirayaan dhalinyarada ku xirayaan oo mataqaanaa ay u beeqaamayaan dadku u beeqaamayaan.
Haddii ay arrimahan waxa weeyaan eega la sheegaya ay sii socdaan, waanu ka sii soconaynaa. Haddii caadi iska dhig waayeen habluhu oo aan ka sii soconaynaa.
Baraha bulshada ee Soomaalidu ku xidhiidho maalmihii ugu dambeysay waxaa ka socday hadalhaynta in ragga Soomaaliyeed ay aadayaan dalka Morocco, halkaas oo ay ka raadinayaan gabdho Morokiyaan ah. Gabdhaha Soomaaliyeed ee ku sugan dalkan ay sheegeen inay ku qaaliyeeyeen guurka, waxayna sheegeen inay halkaasi u aadi doonaan guurdoon. Haddaba shacabka ku nool magaalada Garowe qaarkood oo aanu kula kulannay barxadda weyn magaalada Garowe ayaa ka aragti dhibtay siday u arkaan socdaalka raggaasi ay ku tegayaan dalka Morocco iyagoo raadinaya haweeney ka guursadaan.
Horta labka weligiisba diyaarad baa la saari jiray. Orgida ma aragtay iyo geela kalab waxaa la samayn jiray kale isleeyahay deyrta gaari mayo ama kale isleeyahay wuu tabar daran yahay, diyaarad baa la saari jiray. Inta maaragtay la tumo ama inta la dhufaano maaragtay baa diyaarad la saari jiray. Marka iyaguna waxaan kuri labkii hore diyaaradda la raacay nimankoodii meeye, miyagana ma waddan kale u yaaceen? Taasaa maskaxdeeda aada isku weydiiyey. Kale waxaa weeye gabdhahani waddanka dowladda lebay ku nool yihiin, waxay la soo koreen dad ixtiraam leh, dad u naxariista. Nimankaas Soomaalida markay xaafadahooda joogaan aamood inay talis ciidan joogaan ama saldhig ciidan ay amar ka bixinayaan, iyo gabdhahaas dee dadkaas naxariista badan la soo koray garanba maye si isku fahmay. Kale waxaan leeyahay Ilaahay hay nabad urursho, jidku qodax ma lahan. Wiilasha haa, wiilasha walaalaheena oo heermay oo Marooko u heermay, waxaan leeyahay nabad taga, jidka qodax male. Teeda kale gabdhaha Marookiyaanka ah waxaa loo sheegayaa inaad dumarka kubsataan, waxaa loo sheegayaa inaad dumarkiina dishaan, waxaa loo sheegayaa inaad tihiin niman ad adag oo bilaa naxariisa, waxaa loo sheegayaa inaad caruurihiina dayacdaan. Teeda kale nimanka Soomaalida qayb wanaagsan way jirtaa, xaashaa lila, isku mid ma wada ahan, laakiin kuwa ugu liita nimanka Soomaalida waxaa ka mid a kuwa u fiirso Itoobiya markuu dagaalku ka dhacayay, sidoo dumarka duruuftay uga faa'iidaystaan. Itoobiya markuu dagaalku ka dhacayay Tigreygii baa laga qaban waayey oy raadinayeen. Suudaan hadda barigii dhawata markuu dagaalku ka dhacay gabdhihii Suudaan bay rabeen. Haddana waxaa u malaynayaa Marooko duruuf kalaa ka dhacday oo dee waaba niman gabdhaha duruufta uga
Siiyeenba oo gabadhii la dacay la aadaba ama la mehersadaba $10,000, 5,000 oo kan ugu yar baaba waxay ka baxaysaa 10 iyo ama 15 ama 20. Haddeertana niman diyaas bara la yidhahdaaba dalkii intay yimaadeenoo xilal qabteen oo dowladdii ay u dhiibeen, xilal ka qabteen, wasiirro ka noqday baarlamaanka, meel walba qaali ka dhigay, iyo niman dibadda ka yimid oo iska yaacaya. Marka dhallinyaradii xayraanka ahaa ama odayaasha ah may garata odaga odayaasha ah. Marka dee waxaa keenaysa dhallinyaradu inay Morocco iyo Hindiya, weliba Morocco waa dhowda, Hindiya la gelaya hataa oo gabdho laga doonayo oo la aadaya. Gabdhaha Soomaaliyeed waa inay hoos isku dhigaan, aysan isqaaliyeyn, walaalahood Soomaaliyeedna aysan wax kharasho aysan ku qaaliyeyn guurka, Ilaahay dartii ay ku guursadaan, kitaabka jaamaca ay ku mehersadaan, cunnada ay dhahaan si tartiiba beel socota. Laakiin hadday gabadhi tiraahdo 100, 30,000 oo dollar wey meherkaygu, de waa la yaacaya, Hindiyaa gabdho laga doonaya, Morocco waa dhowdahay.
Hablaheenna kama maaranno, cid idin dhigantana heli mayno meel walbaan tegno. Marka ninka awaankaan anu waan ka soo horjeedaa. Waxaan leeyahay hablaheenna waxba hanugu dirin, hadda adu waxba haynin hanugu dirin baan leeyahay. Guryahay noo joogaan, inta hadda halka iga daawan doontana waan salaamaya. Waxaan leeyahay waxaas waa naga kaftan. Ciyaarta raggana waxaan leeyahay dee adeer, haddii dee lidin yeeli waaye.
Ama xaaladda inuu isu keeni waaydi, waxaan leeyahay soo alli bari oo kadib xaaladda inoo dejiya.
Wallahi horta wax caadi aad loola yaabo weeye gabdho Soomaaliyeed oo isku dhiignahay oo nala dhashay oo nala dheecaana dee inaan ka cararno oo waddamo kale oo shisheeye aanu ka doorbidno. Waxaa keenaya dee waaqaca ka jiraa keenaya moogta. Dee waxaa dhacay dee gabadha Soomaaliyeed marka loo soo doonanayo oo reerkeeda laga soo doonanayo, waxay leedahay mataqaanaayey waxay ku xidhaysaa ninka, qarash badan bay ku xidhaysaa moogta. Ninka dhalinyarada marka ma awoodo inuu qarashkaas ka baxo oo mataqaanaayey asagay dhakafaar ku noqonaysaa. Marka mobiilkii buu la tacaalaa ama meel kale la tacaalaa. Marka dee waxay waaqaca jiray ka mid tahay oo dhalinyarada haysto.
Haddii ay arrimahan waxa weeyaan eega la sheegaya ay sii socdaan, waanu ka sii soconaynaa. Haddii caadi iska dhig waayeen habluhu oo aan ka sii soconaynaa. Waa socod. Hawsha socod weeyaan. Ma jirto weeyaan istaag. Morocco.
Mareyda Soomaaliyeed, mareyda Soomaaliyeed, Marookaanaadaya mar waa lagu sheegay wacan ee madaarka noo ballana.
Madaarka noo ballana waa tegaysaa adu tigidka ku go'an?
Ha, hadday naga dayn waayaan.
Maroko socotaa?
Ha, waaba tegaya hadday dayn waayaan, laakiin hadday daayaan waa gabdhaha iyagiyo. Dee adar gacali nina miro waxa la gunti ku jira miro geed saaran looma daadiyo.
Ani Cabdishakuur ahaan haddii lay dhaho qiimo jabnaanta iyo weliba lacagta iyo guurka, waxaan jeclahay dee inay hablaha Soomaalidu ku daydaan. Haddii kale dee gurmadku wuxuu noqonayaa in la aado xagga Marooko oo halkaa fariimaha laga soo dhiibto.
Adiga tigidka ku go'an yahay?
Maxaa?
Adiga tigidkii?
Weli ani tigidhku ima goyn, laakiin waxa iga go'aana yacnihii sidayda haddii yacni arrinku aanu isdebelin, waxay la tahay dee tigidhku waa wuxuu iska noqonayaa 500 iyo 500 arooska.
Fariintaa u diraya waxay tahay, wiilasha hadday Marooko aadeen oo gabdhihii Soomaaliyeed oo saa u qurux badan ee naaga kale ka doorteen caddaana, dee waxba kama soo faa'iidayaan gabdhaheenina bartaas noogu nabad qabaan. Annagaa lacagta xataa tigidka bixinayna, ha tagaan baan leena.
Lacag tigidka ay ku tagayaan?
Haa, annagaa bixinta hartayna waa u bixinaynaa, ha tagaan, stresskooda buuqoodaa laga raysanaya nin Soomaaliyeed.
Midna aadime iyo indho yar iyo shaydaan.
Marka waxaa leedahay gabdhaha Soomaalida ku haystaa?
Iyagaan ku haystaa.
Ragga aadaya iyagu?
Ragga aadaya waxaan leeyahay gurigiina ha ka teginina, waddankiina imaansada. Qofaydin aqoono indho diira shaydaan u eg intaad raadsan lahaydeen waddankiina ku ekaada.
Oo iska daaya waxaa.
Iska daaya. Waa kaa.
Si aragtaa?
Dee saa u arko, dee waxaa duruuf baa ku kalifaysaa.
Maxaa ku kalifaya?
Nin horta gabdhaha Soomaaliyeed niyo hadda laisma aaminayo, iska khiyaamo badan yihiin. Ya hadda boontiyada ka wararsanayaan oo taladaas waxa ku leeyahay boontiyadii bal soo dirxay. Ya dee marka waxa ka caraysiinaya gabdhaha Soomaaliyeed waa shukaansanaysaa. Marka
Waxaa lacagta ka urursanayaan kaliya.
Lacagta ka urursanaya waa kaa danaysanayaan.
Xaaji Ciise Bare, telefishinka raadiyaha Dalsan, Garow.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.